Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu ku baranaynay saxaabadii nebiga ridwaan ullahi tacaala calayhim oo caawa kowa. Caawa waxaynu ku hadli doonaa saxaabi loo yaqaano Mucaadi ibnu Jabal radia allahu tacala canhu. Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda xalaal iyo xaaraan waxaa ugu cilmi badan, ugu aqoon badan waxa weeyaan Mucaad. Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhuna saas aad buu odhan jiray. Saxaabada ragga ugu aqoonta iyo cilmiga badan ayuu ahaa. Isagoo nin yara oo reer Madiine ah ayuu Mucaad radia allahu tacala canhu wuxuu soo raacay dhowr iyo toddobaatankii qof, 72 meelahaas ay ahaayeen, ee wafdiga ahaa ee Madiina ka soo kicitimay si waxa weeyaan nabiga caleyhi afdal asalaati wa atamu tasliim uu Maka ay ugula kulmaan, waxa weeyaan ay ugula mubaayactoomaan nabiga caleyhi afdal asalaati wassalaam. Mucaad radia allahu tacala canhu waxaa muslimiyey ninkii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ha ka noqdo. Habeenkii Leylatulcaqaba ayuu muslimiyey, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna gacanta ayuu saaray. Mucaad wuxuu ka mid ahaa 72kii saxaabi ee Maka yimid sida nabiga laga mubaayactoomadaan. Markii Mucaad uu ku noqday Madiine, uu makuu joogay, uu nabiga alayh salatu kula kulmay. Markuu Maka Madiine ku noqday ayaa waxa weeyaan arrin uu sameeyey baa waxay sabab u noqotay nin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo reer Madiine ah oo loo yaqaano Camr ibnu Jamuux inuu muslimo. Camr ibnu Jamuux sayid buu ka mid ahaa saadaad odayaasha waaweyn ee waxa weye kaaba qabiilka reer Bani Salama, saadadii reer Bani Salama ayuu ahaa oo shariif buu ahaa. Ninkaasi wuxuu samaystay sanam buu samaystay, looxaan buu ka samaystay. Intaa wuu maydhi jiray, xariir buu u xidhi jiray, subax walba markuu kaco cuud iyo carfo barfuum iyo waxbuu marmarin jiray. Dabeetana dhalinyaradii yaryaraa ayaa habeenkii intay yimaadaan ay u soo dhacaan halkii degaleen reer Bani Salama, ayaa intay qaadaan ilaahii Camr ibnu Jamuux uu caabudi jiray ee ka samaysnaa looxa ayaa waxay ku tuuraan waxa weeyaan meel xashiish oo kalea oo lagu tuuro, waxa weeyaan meel godah oo xashiish oo kalea ayay ku tuuraan. Subaxii markuu waagu u bariyey meel walba uu ka baadhay ninkii Camr ibnu Jamuux ilaahiisii. Markuu waayey, dabeetana wuxuu arkay isagoo xashiish iyo waxyaala dee maaragtay meelaha wax lagu tuuro isagoo galgalanaya ayuu arkay. Wuu soo saaray, wuu maydhay, wuu qurxiyey, halkiisii buu ku celiyey. Habeenkii labaad bay haddana yimaadeen, sidii sileeg bay ku sameeyeen. Haddana habeenkii labaad ayuu cararay, uu hagaajiyey, uu qurxiyey. Haddana maalintii labaad habeennimadkii bay haddana sidii sileeg ay ku sameeyeen. Dabeetana ninkii Camr wuu yaabay, wuxuu ka yaabay, wuxuu yidhi: war ilaah anaad caabudaysaa een waxba iska celinayn ee inta la qaado meel lagu tuurayo oo dhex jiifsanaya xashiishkii iyo waxa weyaan waxyaalihii garbagekii la tuurayay, siduu kaasi ilaah uu noqdaa? Maskaxdiisii buu ka shaqaysiiyey. Dabeetana wuxuu ogaaday inaan wax khayr qaba aanu ku jirin. Gabaygii buu akhriyay, wuxuu yidhi: tallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wakalbun wasta bi'rin fii qarani. Haddii aad ilaah ahaan lahayd, adigiyo ay dhintay waxa weeyaan ceelkii Qaran maad jiifteen. Saasuu ku muslimay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu soo hijrooday uu yimid ayaa ninkii Mucaad ibnu Jabal oo ka mid ahaa raggii dee ninka Camr ibnu Jamuux soo muslimeeyey ee habeen walba baalka ku tuurayay meesha ayuu laazimay nebiga. Qur-aankii buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka bartay, diintii iyo sharaa'icdii ayuu ka bartay. Wuxuu soo wariyey Yaziid ibnu Qutayb, wuxuu yidhi: Xims baan soo galay, waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo qurxoon oo timo adag leh oo ladaba oo ummadoo dhami daba taagan tahay oo nuuraya oo dadkii u sharxaya. Waa kuma baan ku yidhi. Markaas yidhahdeen: hada Mucaad ibnu Jabal, kani waa Mucaad ibnu Jabal. Abu Muslim Alkhawlaani laftarkiisu wuxuu soo wariyey ninkii la odhan jiray Mucaad in uu Madiine masaajidkii Dimashq isagoo wax ka akhriyaya oo raggii taabiciintii iyo taabiciintoodii ay fadhiyaan oo culamadii saxaabadu qayb ka mid ay fadhiyaan ayaa la yidhi: ninkaasi waayo? Waxay yidhahdeen: ninkaasi waa Mucaad ibnu Jabal. Walaalayaal, shareecadu iyo diintu qofka bini aadamka qof aan la garanayn ayaa shareecada islaamkaa baranaya, dadku ka dhex muuqanaya.
Ummadii buu qiimo agtooda ku yeelanaya, majaalistii baa loo banaynaya. Shareecada iyo diinta iyo barashadeedu qofka bani aadamka adduunyadana waa u sharaf, aakhirana Ilahi subxana wa tacala agtiisa Ilahi subxana wa tacala wuu u ballan qaaday manaasisha sare oo qofka u geynaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu ka mid ahaa Mucaad saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee yani waxa weyaan aqoonta fara badan cilmiga u leh, weliba cilmiga saynu sheegnay xalaasha iyo xaaraanta. Mar rusushii Yaman ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa u yimid, dabeetana way soo muslimeen. Dabeetana waxay ka dalbadeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu cid raaciyo diinta barta reer Yamaneed. Nebigu caleyhi afdal salaatu waatamu tasliim wuxuu amray Mucaad ibnu Jabal, ayuu ku yidhi: "Mucaadow, adaan kuu dirayaa Yaman, reer Yaman u tag, shareecada iyo diinta bar. Maxaad sidaad wax ugu baraysaa?" buu yidhi. Mucaad wuxuu yidhi: "Dee marka ugu horeysa sunnada nebiga ayaa wax ku baraya." "Haddaad wax ka weydid?" buu ku yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka hore kitaabka Ilaahay buu yidhi. "Haddaad ka weyda?" buu yidhi, "Sunnaha nebigaan ku xukumayaa," buu yidhi. "Haddaad ka weydid?" buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi: "Ajtahidu ra'yii, labada haddaan ka waayo ra'yigayga iyo maskaxdayda quman ayaa waxa weeyaan dadka ku kala saaraya." Markaasuu nebigu yidhi: "Alxamdulilah, Ilahi baa mahad iskale, rasuulkii nebi Maxamed, rasuulkiisii, rasuulkii Nebi Maxamed baray oo ka hadashiiyey wax rasuulkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu raalli ka yahay." Dabeetna nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu la dardaarmay Mucaad. Wuxuu ku yidhi: "Mucaada, waxaa laga yaabaa inaanad sanadkan, inaanad dib dambe aynaan isku arkin. Waxaana dhici karaysa inaad masjidkayga iyo qabrigayga aad timaadid, aad soo ziyaaratid." Mucaad arrintaa aad iyo aad buu uga ooyey, jacayluu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu u qabay. Taasina run bay noqotay. Mucaad radia Allahu tacala canhu nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu kusoo noqday, uu ka yimid Yaman, uu soo laabtay, nebigu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim waqtigiisii bay ahayd oo waxa weeye lamuu kulmin nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Cumar radia Allahu tacala canhu markuu khaliifo noqday, waxa weeyaan Mucaad Cumar wuxuu u diray reer Bani Kilaab buu u diray siduu ugu qaybiyo, yani waxa weeyaan waxyaalihii muslimiintu ay heleen qaybtoodii siduu ugu qaybiyo, faqiiradoodana sadaqaadkii iyo khanaa'imkii dagaalka laga soo helay siduu u siiyo. Dabeetana markuu intii bixiyey ayuu xaaskiisii usoo noqday isagoo waxa weeyaan sidaa faraskiisii, bahalka la saaro faraskee lagu fadhiisto, isagoo sida oo keliya. Dabeetana waxay ku tiri: "Maxaa dee annagana hadiyad noo keentay?" Wuxuu ku yidhi: "Wax allaale waxaan kuu sidaa ma jirto." Waxay ku tiri: "Amiin baad ahayd waqtigii nebiga iyo waqtigii Abubakar. Dabeetana Cumar baa yimidoo dee waxa weeyaan waxba ama waxaad ka baqatay inuu kula xisaabtamo oo ma cid buu ku raaciyey?" Ay ku tiri. "Cumarow, Cumar baa cid ku raaciyey si inaad annagana waxba aanad noo siinin." Dabeetna suuq dumarkiiba waxay ku sheekaysteen: ninkii Cumar baa radia Allahu canhu intuu Mucaad diray ayaa waxa weeya nin buu raaciyey si aanu isaguna waxba aanu u helin. Dabeetana waxaa maqlay hadalka Cali Cumar radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu ku yidhi, intuu u yeedhay buu ku yidhi: "Mucaadow, war maanaa cid ku raaciyey?" "Maya," buu yidhi, "Nebi Allow." Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Maya, Nebi Allow." Wuxuu dabeetna intuu wax siiyey ayuu ku yidhi: "Xaaskaaga u gee, ha ku raalli ahaatay intaasi." Waqtigii Faaruuq waali buu uga dhigay. Waxa waaligiisii Shaam joogay Yaziid ibn Abi Sufyaan ayaa waxau soo yidhi: "Amiir almuminiinow, dadkii reer ahlu Shaam waxa weye way farabateen, waxay u baahan yihiin qof diintooda bara oo fiqhiga bara oo akhlaaqiyaadka bara." Dabeetana nebigu wuxuu alay shan qof ayaa la yidhi ayaa joogay. Shantii qof ee joogay baa la shantaa mid hala diro. Waa Mucaad ibnu Jabal, Cubaada ibnu Saamit, Abu Ayuub Alansaari wa Ubay ibnu Kacb iyo Abudardaa. Shantaasay noqotay mid ka mid ee la diro. Wuxuu ku yidhi: "Shantii naasow, idinka aqoon leh, reer Shaamna way idiin baahan yihiin, midkiin baa loo baahan yahay inuu ina raaco aynu dirno." Dabeetana waxa mid ka mid a hadlo, wuxuu yidhi: "Abu Ayuub waa nin weyn oo ma tegi karayo, Ubayna waa xanuunsanaya, saddexdeeda kale soo hadhay ayaa tegi doona." Dabeetana Xims bay ku biloobeen. Xims baa ayaa qaybi tagtay, mid ka midii tegey. Cubaada ibnu Saamit ayaa isaguna ayaa Xims tegey. Abudardaana Dimashq buu tegey. Mucaad ibnu Jaballa dalkii Filistiin la odhan jiray ayuu tegey. Halkaa isagoo jooga ayaa xanuunkii uu ku dhacay Mucaad radia Allahu tacaala canhu. Mucaad markaad sheekadiisa wax ka maqasheen nin weyn baa moodaysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa Mucaad wuxuu dhintay isagoo 33 sannadood oo keliya jira, sanadkuna markuu ahaa sanadkii 18aad ee hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Mucaad: "Yaa Mucaad, Mucaadow, waan ku jecelahay. Mucaadow, markaad salaada dhammayso waxaad tidhaahdaa: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika Wa Xusni cibaadatik. Ilaahay ugu caawi xuskaaga iyo dikrkaaga iyo cibaadad toosan inaan ku cibaadaysto. Waa ducadan aynu, walaalayaal, salaad walba dabadeed inagu aynu akhrino. Ducadaasi waxay ahayd hadiyad uu nebigu calayhi afdal asalaati watamu tasliim uu baray, uu u sheegay Mucaad ibnu Jabal, isagoo weliba ku yidhi: "Mucaadow, waxa weeyaan waan ku jecelahay." Saxaabigaasi wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal ama Abu Cabdiraxmaan Alkhasrajiy Alansaari. Waa ninkii Caqaba xaadiray, mashaahidda oo dhan nebiga la dagaalamay oo dagaalado dhan la joogay nebiga, culimada saxaabadan ragga ugu waaweyn ee weliba xalaasha iyo xaaraanta wax badan ka ogaa. 33 jeer buu isaguna uu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, oo inagana Ilaahay jala wacalaa Mucaad radia Allahu tacala canhu iyo saxaabada kaleba Ilahay jannatu firdows ala dhammaanteen baa inagu kulmiyo. Intaasaan caawa insha Allahu tacaala Mucaad ibnu Jabal. Waqtigu saanu sheegnay waa waqti gaaban oo yar, 10 daqiiqo in yaroo muhiima baynu isku daynaa saxaabi walba inaynu saasunu yaro dul saarno kamarada insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Fi amaan illah.